War-saxaafadeed si wada jir ah ay u soo saareen beesha caalamka ayaa looga hadlay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee arrimaha doorashooyinka dalka looga hadlayo, kaasi oo u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona beesha caalamka ay ku baaqday in shirkaasi ay ka soo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada ka maqan, islamarkaasna mas-uuliyiinta kale ee shirka ku sugan iyaguna si gooni aysan go'aan u gaari karin. Haddaba qoraalkii dheeraa ee war-saxaafadeedka goordhow ka soo baxay beesha caalamka ayaad barnaamijka Wardoon idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid a maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee samafalka, waxaana war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay lagu sheegay in Soomaaliya ay sanadkan ay wajahday saddex xaalad oo aada khatar u ah. War-saxaafadeedka sidoo kale ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kulan looga hadlayey amniga magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen laamaha amniga ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxyaabihii kulankaasi ka soo baxay islamarkaasna looga hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeedna waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo falalka la xiriira kufsiga oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Baydhabo, iyadoona dhowaan caruur lagu kufsaday magaaladaasi. Dibadbaxaasi iyo dadkii ka hadlay ayaad barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaan idinkugu hayaa iyo waxyaabihii nagu soo kordha intaan si toosa ugu jirno barnaamijka Wardoon ee maanta. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idinla socodsiin doona, dhanka farsamada Cabdiraxmaan Caylaawe. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka maalinlaha ee Wardoon. Waa hagaag, kulan wacan mar kale barnaamijka ayaan toosu gudagelaynaa iyo qodobadii aan idiin sheegay oo faahfaahsan. Xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ka socdo shirka u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleeda dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, shirkaasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, ayaa markii ugu horreysay beesha caalamka waxay goordhow war-saxaafadeed ay ka soo saareen shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlayo. Nuqul ka mid a war-saxaafadeedkaasi oo soo gaaray TV-ga Somali Cable ayaan u qornaa sidan: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan, ayaa lagu yidhi, in hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaaraan 15-kii bisha Agoosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorsheyneed. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaan soo dhoweyneynaa bilowga howshan guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaan doorasho oo la isku tanaasulay oo la isku afgarto si madaxdu ay ugu baaraandegto. Sidoo kale war-saxaafadeedka beesha caalam ka soo baxay ayaa lagu yidhi: saaxiibada waxay si xoogan u dhiirigelinayaan ama ugu dhiirigelinayaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka in aanay weli kulanka ku soo biirin inay si toosa ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xeliyo wixii arrimaha oo taagan si dhammaantooda looga wada qayb qaato. Saaxiibada beesha caalamka waxay ku nuuxnuuxsadeen inay muhiim tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka, in dhammaan madaxda ay ka qayb qaataan shir madaxeedka si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgarad wada ogol ah, loona soo gaaro heshiis ballaaran oo lagu gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka ee 2020-ka 2021-ka oo qanciye, ayaa lagu yidhi, dhammaan saamileyda Soomaaliyeed. Waxayna dhammaan madaxda xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya ee weliba ka soo bixidda ballamadii horey loo galay. Iyadoo tan la eegayo, ayaa lagu yidhi qoraalka, saaxiibada beesha caalamka waxay mar kale adkeynayaan in iskuday kasta uu ku kaco mid keliya ama qaar yar oo ka mida saamileyda oo si qasaba loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelan doonin sharciyad, islamarkaasna aan laga hirgelin karin iyadoo aan taageerada laga maarmaanka ah laga helin dhammaan saamileyda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka, waxyaabaha ku soo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana dabagal ay ku sameynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar leeyihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsanayaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelintooda. Qoraalkan beesha caalamka ka soo baxay waxaa ku midaysnaa wadamada Biljimka, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Holland, Ireland, Etoobiya, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo weliba Qaramada Midoobay. Waa hagaag, war-saxaafeedkaasi beesha caalamka goordhow ka soo baxay ee looga hadlayey arrinta doorashada Soomaaliyana intaa aan kaga gudubna. Barnaamijka Wardoon ayaad daawanaysaan, TV-ga Somali Cablena waad nagala socotaan. Maalinta caalamiga ee gargaarka ayaan sidoo kale samafalka erahdii ayaan eegi doonaa, iyo weliba Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya oo si wada jira war-saxaafeed soo saaray, islamarkaasna ay ku sheegeen in Soomaaliya sanadkan saddex xaaladood oo halisa ay wajahday. Iyo qodobo kale ayaa idinku soo foolle oo Baydhabo ay ka mid tahay oo ka dhacay dibadbaxyo. Balse markan kulan looga hadlayey amniga ay magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabiyeen laamaha amniga iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafaguray dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ugu dambeeyey weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Elite, halkaasi oo qaraxyo iyo weeraro ay ku qaadeen, dad fara badanna ay ku geeriyoodeen. Haddaba afhayeenka gobolka Banaadir Saalax ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay kulanka.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta shir guddoomiyey ee kulan loogu hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qaybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsigii. Guud ahaan shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo hayso shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan Muqdisho.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay afhayeenka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Wardoon ayaad daawanaysaan, TV-ga Somali Cablena toos ayaad nogala socotaan. Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen waxa ay uga hadleen xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ay idhaahdee fatahaadyaha ka taagan gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoona maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee samafalka. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah soo gaaray TV-ga Somali Cable ayaa u qornaa sida tan: maalinta caalamiga ee samafalka awgeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato bedqabka shaqaalaha gargaarka ee ku howlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Sanadkan maalintan bini'aadinimada adduunka waxay ku soo aaday wakhti adag ay ku jirto halis saddex geesada Soomaaliya, gaar ahaan coronavirus, fatahaadaha iyo weliba ayaxa ay uga sii dareen xaaladda bini'aadinimo ee daba dheeraatay ee Soomaaliya, ayuu yidhi isku duwaha arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya Master Aadam Cabdilmulla. Bahda gargaarku waxay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadinimo sanadkan 2020-ka, weliba xaalku wuxuu hadda u muuqdaa inuu ka sii darayo. Ilaa 3.5 milyan oo Soomaaliya ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinka bini'aadinimo, waxaa laga maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu ku daray Master Cabdulmulla. Jawiga ay ku shaqaystaan shaqaalaha gargaarka waa mid adag sababo la xiriira amni darrada jirta iyo kaabayaasha waddanka oo liita. Tan ayaana caqabad ku noqotay in gargaarku si sahlan u gaaro dadka u baahan, ayuu yidhi. Caqabadaha ku horgudban ayaa lagu yidhi qoraalka gargaarka aad ayay u sara kaceen sanadkan 2020-ka. Ilaa iyo 114 dhacdo oo ka dhan ah howlaha gargaarka bini'aadinimo ayaa la diiwaangeliyey intii u dhexaysay bilowga sanadkan iyo dhammaadka bishii Luulyo, marka la barbar dhigo 151 dhacdo oo la diiwaangeliyey sanadkii 2019-kii.
Shaqaale gargaar oo gaaraya 11 ayaa la dilay, 11-na waa ay dhaawacmeen, 23-na waa la afduubtay. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ahaa toddoba hal meel lagu wada dilay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan bogaadino dadaalka aan kala go' lahayn ee samafalayaasha Soomaaliyeed ee kala shaqeeya arrimaha gargaarka, ayuu yidhi wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya. Waxaan si gaara u magac dhabayaa shaqaalaha gargaarka, ayuu yidhi, ee Soomaaliyeed ee lafdhabar u ah howlaha gargaarka. Soomaaliya waxay diiwaangelisay, ayaa lagu yidhi qoraalka, 3200 oo kiis oo coronavirus ah, halka 93 qofna oo kalena.